Waxaan rabaa inaad iska kay cafiso, waayo qalad ayaan kaa galay adiga iyo dalkaba.
Boos, waxaan rabaa gabadhan in ay shirkadda ku soo biirto haddii ay macquul tahay.
Ma intaas keliya? Keliya waxaa loo baahan yahay inaad waraaqadan buuxbuuxiso. Hal waraaq ayaa hadhay.
Oo maxay tahay?
Iyada ayaa buuxbuuxinaysa. Adiga bannaanka ma u bixi kartaa?
Sabab?
Adigu bax. Ina mari.
Haddii aan ku idhaahdo kuma raacayo, ka waran?
Sabab?
Oo lugo ayaad leedahay, waad bixi kartaa. Kaalay, gabadh haddii aad aragto ixtiraam ma lihid.
Isdeji.
Kelmadda boos in aan mar dambe ku idhaahdo uma qalintid, waayo san ku moodayay matid.
Maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay tidhaahdaa, hubsiima hal ayaa la siistaa. Haddii aad ogaan lahayd gabadhaasi sida ay kuu jeceshahay. Run ahaantii waxaa tahay gabadh aad u qurux badan.
Waan ogahay.
Waan jeclaan lahaa sida aad u jeceshahay inaad shirkadda ugu soo biirto inaad nolosheeda noogu soo biirto.
Noocaas maa tahay, marnaba lagama yaabo inaan Samiir shaqadan ka doorto.
Mishaarka aan Samiir siiyo labalaabkii ayaan ku siinayaa haddaad go'aankayga igu raacdo.
Xataa haddaa 10 laabkeed aad ka dhigto, lagama yaabo inaan warqadan saxeexo.
Shit, qalad ayaan galay.
Lambarkaad la hadashay wuu xidhan yahay.
Halo.
Saaxiib, waxaan u baahnaa Najma inaad teleefoonkaygu dhiibto, nambarkeedii waa xidhan yihiin.
Maad igu kaftamaysaa mise run baa sheegaysaa?
Maxaa dhacay?
Ma ogid miyaa saaxiibta inay shil gasho dhakhtarka taalo?
Kaftankayga daa, xaqiiqda ii sheeg.
Run ayaan kuu sheegayaa. Keliya waa in isagu dhaqsiyaa badan loo timaadaa. Dhantalka Burgal.
Meedee Najma?
Qolka ayay taalaa.
Najma, Najma.
Gabadhani ma hadli karto, please buuqa ka daa. Informationka saxda aniga ayaa ku siinaya, please soo fadhiiso. Gabadha xaaladeedu aad ayay adag tahay, waxayna jiko soo gaadhay ilkaha, iminkana kooma ayay ku jirtaa.
Bal adigaan ku su'aale, gabadha horta maxaad isku tihiin?
Saaxiibtay weeyaan. Xalkeedu hadda muxuu noqon karaa?
Aan hore kugu sheegay, gabadhan arrinkeeda aniga ayaa gacanta ku haya. Weli ilaa iyo alaankana idii saxeexda waraaqadan ma jirto. Saan horeba kugu sheegay, gabadhan arrinkeeda waa emergency. Ma kugu wareejiyaa oo ma saxeexaysaa waraaqadan? Weliba mid ogsoonow, gabadha lacagta dawadeeda ku baxsa waa $1000.
Hawsha dhan aniga ayaa la wareegaya. $1000-na aniga ayaa hadda ku seexaya.
Aad ayaad u mahadsan tahay, waxaana rajeynaya inay caafimaadi doonto. Maxaan kaa caawiyaa?
Waxaan u baahanahay bukaanka Najma fiilkeeda inaad igu soo wareejiso. Waxaanan rabaa dawadeeda waxa ku baxay oo dhan inaan aniga bixiyo.
Oo adiga kuma ayaa tahay?
Ciddaan anigu ahay muhiim maaha. Keliya waxaan u baahanahay lacagta dawadeeda ku baxaysa inaan anigu shubo.
Lacagta mar hore ayaa la shubay.
Lacag kastoo aad rabto aniga i weydii, keliya qofka lacagta bixiyuunbaad magaciisa igu beddelaysaa.
Mar haddii aad beensahayso, wax waliba waa okay.
7 cisho kadib wax walba way isbedeleen. Najma aniga ayay ii soo dhowaatay iyadoo u malaysa lacagta dawadeeda inaan anigu bixiyey.
Waxaa tahay shaqsi weligii aan abaal u hayn doono.
Waayo?
Adigu haddaanad lacagta bixin, miyaa noolaan lahaa? Waxaad badbaadisay naftayda.
Aniga adiga unbaa ii muhiima.
7 maalmood ayaan ku raadinayay, taleefonna waad iga qaban weyday. Hadda iska warran, see tahay? Adiga iyo intan maxaad soo doontay laakiinse? Ina mari.
Joog. Ina mari.
Haddii aan ku idhaahdo kuma raacayo, ka waran?
Haddii aad caafimaadkayga rabto, biliis araggaaga iga qari.
Bastooladda intaanan kugu dhufan, sharciga isku dhiib.
Maxaa dhacay, taliya, laakiin?
Saaxib, kaale kaale.
Maxaan kaa caawiyaa?
Albaabkan ayaa ii furmile, ma iga caawin kartaa?
Cabsida daqiiqad yar ayay ku haynaysaa, xanaaqana hal sac ayuu ku haynayaa, murugtana isbuuc ayay ku haynaysaa, laakiin jacaylka inta noloshaada ka dhiman ayuu qalbigaaga ku jiraya.
Maanta laga bilaabo waxaan ballan ku qaadayaa in aanan jacayl dambe aan dib ugu noqon, waayo waan isdhiibay.
Weligaa ha quusan.
Ha quusanin. Ha quusanin. Ha quusan. Ha quusanin.
Ha quusanin.
Ha quusan. Ha quusanin.
Kaalmayso Allah oo ha isdhiibin.
Nolosha isdhiibkaa ugu liita.
Ha isdhiibin. Mar labaad isku day. Ha isdhiibin.
Hal minid igumay qaadan inaan isaga dembiila ka dhigo. Adigu waa inaad beensada ii diyaarisaa.
Samiir waxa uu ka soo baxsaday jeelka 2 cisho ka bacdi, isaga oo soo afduubtay mid ka mid a raggii shurqoolay.
Sababta kugu kaliftay in aad khiyaan tahay maxay tahay?
Wax waliba waxaan u sameeyey lacag darteed.
Waxaad ii sheegtaa in lay xidho ciddii ka dambaysay.
Cidda ay tahay waxaa weeyaan.
Taliye, si degdega waa inaad iigu timaadaa. Waad soo dheeraysee, halkiis ayaan rabaa inaad ii fuliso.
Kolley wax walba waan kaa caawin jiray. Ii sheeg, maxaan kaa caawiyaa?
Taliye, hal nin ayaan rabaa kiis beena inaad iigu soo ogto hadday macquul tahay.
Qofkaasi yuu yahay?
Waa kan sawirkiisu. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Samiir Caraale. Aniga ayuu shaqaale ii yahay. Keliya waxaa loo baahan yahay hal caddayn oo ninkaa lagu soo xidho.
Aniga ayaad igu og tahay caddayntaas. Hal minid igumay qaadan inaan isaga dembiila ka dhigo. Adigu waa inaad beensada ii diyaarisaa.
Anaad igu og tahay.
Oo qorshahan dhan DJ miyaa ka dambeeyey?
Waxaan rabaa inaad iska kay cafiso, waayo qalad ayaan kaa galay adiga iyo dalkaba.
Halo, ninkii Samiir jeelkii wuu ka baxsaday.
Suuragal maaha, say ku dhacday inuu baxsado?
Ilaa iyo hadda waan garan laahay siduu uga baxsaday jeelka.
Isku day mar labaad inaad soo qabato.
Way adag tahay, waayo maba aqaano meel aan u raaco.
Maanta laga bilaabo wax laaluushan qaadanayaa haba yaraato ma jirto. Aniguna waxaan ahaanayaa haddeed adiga dhankaaga.
Hadda ayaad sidii aan rabay aad u hadashay. Keliya waxaan kaa rabaa in aad DJ wacdo oo aad ku ballamiso isla goobtan, isagoona adiga marnaba aan kaa shakiyeyn.
Okay. DJ, waxaan rabaa saaxiib inaad hotel soo igu timaado. Waan ku sugayaa.
Perfect.
Goobtaad igu ballamisay waan joogaa.
Dhabarkaaga soo fiiri.
Adiga miyaa qorshahan dhan ka dambeeyey?